Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa kulankooda waxay kaga wada hadleen adkeynta iyo weliba xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya labada wadan. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sida uu u garab istaageen shacabka iyo weliba dowladda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii ugu dambeeyey isagoo ku sugnaa magaala madaxda Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.